Ya wadankii diyaaraduhu ka yaaci jireen dee magaraysa ay qabsatay nimanka la odhan jiray Daalibaan. Afghanistan, sax, waa madsantay. Afghanistan Daalibaan baa qabsatay. Marka Xasan Sheekhow, ayar meeshan waad ku fashilantay, iskaga tagni. Anaa runta ku sheegaynay. Alama waa erer Soomaali, eeg, erer Soomaaliya sheekada maaha. Amnigu waxa weeye waa muhiim. Madaxweynuhu haddaanu amniga sugi karayn, erer Soomaaliha lagu sii hayo ma soconayso. Waa in meeshaa la keeno Farmaajo. Farmaajo nin Daarood ahaa, laakiin maxaa lagu taageersanaa Farmaajo? Farmaajo amniga Al-Shabaab iyo waxaa lama arki jirin. Laakiin meeshan dee ma garanaysaa, habeen walba madaxweynihi baa dirqa ku badbaadayay. Niyo Hawiyow, inaad dowladnimo garanaysaan, inaad arniyo halayd maamul Hawiyow. Ya inkastoo iminka seediyada aad tihiin, soo dhawaada horta Hawiyow, soo dhawaada. Laakiin dowladnimada inaad iska wareejiya, baasha iska wareejiya. Oo Farmaajo gadar buu joogaaye, u yeedh, nacla shaydaan ku yaali. Ninka Farmaajo meeshaa waday maxay tahay? Madax Xasan Sheekh baa habeen walba loo ducaynaya, Ilaahay badbaadidaasaa lahay. War meesha ma Al-Shabaab baa lala dagaalamay mise madaxweynihii dhammaay Soomaaliya ayaaba qiiro qiiro ku jiro, habeen dhowta dirqigu ku badbaadi? Ma fahamta Farmaajo? Ma fahamta Farmaajona? Markaa nimankaa Habar Gidir ee nala xididay waxay ogaadeen, Habar Gidir waxay ogaatay inuu sanadkan maanta Cidagala kursiga fuulayo oo madaxweyne noqonayo. Marka waxa weeye annagii baaba isgaadgaad baa lanagu hayaaba. Dumarow isjira, dumarka Garxajis waxaan leeyahay, ciddii filladay noqonnay, gabadhna magaranaysa in adeerkaa ha ku guursado. May maqlaysaan? Janaraalkii reerka ugu sarreeyay baa hadlaya, Jenaraal Mawlid baa hadlaya, Jenaraal Mawlid baa hadlaya. Gabadh Garxajisa waa inuu gacalmiistaa in adeerkeed, waa guursataa, waayo haddii kale filladii baynu gelaynaa, ama Ciraa ku fadhiisanaya ama Faysal, adigu I don't care. Laakiin waxaan idiin sheegaya, filladii baynu gelaynaa sanadka maanta, waa laynagu soo dhadhawaanaya. Gabdhuhu waa inay is jiraan, gabdhuhu waa inay aad isu jiraan, waa inaanay magaranaysaa nin reerka un la sheekaystaan. Reeraha kale iyo waxaa kale aynoo keenin iyo Hawiyaha iyo balaayada isqarxinaysa iyo Raxweynta. Qaar baaba hadday doonaan Raxweyn keenaya. Adduunka Ilaahay, Raxweyn horta Raxweyn may igu jireen meesha? Waa raallahaada. Nin meesha WhatsApp baan moodaya una waan iska hadlaya. Markaa Raxweyn hanoo keenina, hanoo keenina, digoodi hanoo keenina, balaayadooyinka hanoo keenina, arrimaha hanoo keenina, walaalayaal, hanoo keenina, arrimaha hanoo keenina. Digoodinkan de Kenya degan, qof aan la garanaya keeni, qof la garanayo taariikhdiisa waa inaad keentaa, waa cidda filada noqonaysa. Raxanweyn waa dad wanaagsan. Markaa niyow nimanka Habar Gidir haddaan Hargeysa soo dejinno, Habar Gidiray mid iska jira. Hargeysa haddaad timaadaan ha isku dayina inaad qarxisaan. Annagu qarax ma aqbalayno. Inaad magaalada gebigiisaba qarax ka buuxisaan oo meel walba madaarka qarax noo dhigtaan, meel walba qarax noo dhigtaan. De horta annagu horta arrintaa saaxiib arrintaa kama gorgorsanno. Arrintaas halis bay noqonaysaa. Bam bam, waa la iska qof baa iska qarxay. Haye, lama kasayo abowa, no, wallahi Mawlid abowa lama kasayo, no, alus baa alus baa waxaas anaga waxaas naga kiin saarmayso, qoortaa la iska jaraya. Wallahi qof baa iska qarxay meel marayay, anu ma aqbalin. Siduu qofku isu qarxaya marka? Anigo reerkan iyo waaba halis baynu dee daaqayna. Ninkii ra'iisul wasaare B ayaa inan Cidagalo saldanada guursaday. Marka dee Faysal inuu yidhaahdo niyow inanta niyow naga xamartiinaas xamartiina gabadha ma garanaysaa ahayd la joogto, laakiin Hargeysaan soo dejinaynaa, way nagu soo dhawaanayaan. Waaba waali waxaasu dee ma garanaysa, waa waali. Yaa waxa weeye markaa niyow, markaa waxa weeye Habar Gidiray iga gaadhsiiya. Habar Gidiray, ra-iisul wasaaruhu hadduu meesha imaado Hargeysa, hadduu qarax yaro, haddii xabaday bash ka tiraahdo, wallaahi bilaahi waa laysoo tarxiilaya. Wallahi bilaahi waa nagaa idin dhartay, waa tarxiil baa tin dhammaantiin, maca kuwiina ganacsatada ah. Waayo annagu qarax ma rabno dee, meeshana ma qaraxda Hargeysa. Hargeysa maxaan ku jecelahay? Hargeysa ma qaraxdo, waa iska dee magaranaysayo, waa jawi degan. Ya Hargeysa har wanaag, there is no suicide bomb attacks, there is no de Hargeysa kama jiraan qaraxyo, kama jiraan. Ya banaankaad iska seexanaysaa, qofku qarxinaya ma jiro. Laakiin qarax iyo bam adeerayaal, annaga dee waxaas ma idka aqbalayna. Habargeri Habargeri dadkuna way garanayaan, waxay yidhahdeen nimankani Hargeysa waxay keenayaan baa la yidhi. Muxuu ahaa nimankii afka duubnaa? Maxaa la odhan jiray? Waa laii soo sheegay nimankii afka duubnaa.
Maya, Aadan Sunne maadar, Aadan Sunne dee badanaa kuwa waqooyiga horta dee reer waqooyiga maaragta marka la dareemo inuu wax qarxinayo waxaa loo diraa Muqdisho, la dhaa orod qabo, Muqdisho loo diraa. Iminka Aadan Sunne Arab buu ahaa, Arabkii way fiiriyeen, way eegeen, arbaca nafar caqli bay leeyihin soo moog, arbaca nafar yaanay kuu dhumanin, waa caqlilo weyn. Reerka arbaca nafar la leeyahay caqli wanaagsan bay leeyihin. Adna Aadan baa saa u eegtay, say tiri kan maaragta haa meel daran buu ku socdaa ninkan, meel daran buu ku socdaa. Sheekh Dirir baa saa u eegay, ciyaadan billah, subxaan Allah, hada yani dariiqu naaru jahannam ayuu hayaa buuri ninkan. Sheekh Dir baa ka soo saaray fadwo dhan, suuriyaan la dhegaysanin ninka la dhahdo Aadan Sunne. Aadan Sunne wuxuu ka kici jiray stadionka magaalada Hargeysa. Sheekh Dir waa loo diiday, hal iyadoo quru ka hadlay meeshaas malaha. Markii dambena Sheekh Dir baa yidhi ninkan mar dambe yaan loo ogolaanin inuu ka hadlo stadionka. Markii Arabka ay fahmi waayeen ninkan inuu isqarxinaya garteen, waxay yidhahdeen orodoo Muqdisho aad, meeshii la isku qarxin jiray orodoo dee tag. Waa la soo ambabixiyey. Xataa Aadan Sunne markii uu soo baxayay waa la ogaa, soo mogi. Aadan Sunne ciidanka caadi u soo galbiyey, waa magarasa orodoo Xamar qabaa la yidhi, nool baa lasoo siiyey, orod tag baa la yidhi. Carruurt xataa reerkiisa uu kaxaystay, soo mogi, waa baxay. Marka arbaca nafar, reerkan arbaca nafar la leeyahay caqli bay leeyihin, caqligu waa ku dambeeya reerka arbaca nafar la leeyahay. Inkastoo mararka qaar caqligu ka tago, ururkayga hebel waa in la soo saaraa doorashada, urur bay kaga dhigtay iyo xisbi iyo wax noocaas, baraajayn bay ku jiraan. Reerun bay arkayaan xisbi 30 sano lahaa, Cidagalow xisbi 30 sano lahaa un bay arkayaan, is odhanayaan Cidagalo wayna ku dayanaa. Waree wataa gabadha abwaanka ina Yowle, aad baan ku salaamaya abwaan Yowle, wakaas aad baan ku salaamaya. Reeraha qaar baa koobiya, soo mataqaanaan reerka arbaca nafar la leeyahay, Cidagalay arkayaan xisbi 30 sano lahaa, annaguna waanan yeelanaa. Waxaa kaloo iyaguna reeraha koobiyeeya, Garxajiska aad u koobiyeeya, Habar Jeclo arbaca foorke maxay yidhahdeen iyaguna? Foorke iyaguna waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa waxay ku aaminsan yihiin oo dee iyaguna ku daydaan. Waxay ku odhanayaan, waxaan ku idhi niyow ina Kaahina xisbiga magaranaysa la leeyahay Kulmiye ayuu guddoomiye ka yahay, kan kale kaa fodhi, inkastoo yidhahdeen fodhigaa naga daa ururka kaa harbicin baan u dhigaynaa. Marka waxay igu dhahdeen mawlido macnaha kaa fodhigan iyo dadka aad baraysa naga daa, fodhina waa la iska garanaya, laakiin waan bedelaya caawa, kaa harbicin baan u bixinaa, kaa harbicin soo qora, ururka kaa harbicin bala ku degtay. Waa nimanka ku dayanaya 4K reerka leeyahay. 4K waa garanaysa Soomaaliya, lix laba ka jar, reerka lix laba ka jar 4K waxay ku daydaan oy saa u koobigareeyaan oy koobikaad u yihiin waa Garxajis. Waxay ku leeyihiin Garxajisna waxay leeyihiin Wadani iyo Cud bay leeyihiin haye. Marka hadday Wadani iyo Cud leeyihiin, idinkuna maxaa samaynaysaan? Waxay ku odhanayaan maadaama magaranaysaay UCID iyo Wadani ay leeyihiin in badan, annaguna waa inaan magaranaysaa Kulmiyana ka noqonaa maxay guddoomiye. Iminka mar dhowto iminka dawa ina la yar baraajaynayaan iminka matalan iminka bigereeyaan. Anigu waxaan waan idiin sheegay waa run, waa reality wey, reality wey. War soo dhowo afhayeenka ninkaa ku qoran xisbiga Kulmiya waa kuma ya waa annaga tag balaaya ku salaantay, waxay salaanta noo soo diraysa Kulmiya ba tahay, Kulmiya muxuu yihi? Okay, markaa niyo reerkaasi Garxajis bay koobigaraynayaan. Anigu waan idiin sheegay lix laba ka jar waxaan koobihayn ma yaqaanaan. Iminka Wadanina iyagaa guddoomiye ka ah, Kulmiyana iyagaa guddoomiye ka ah, cid kalena ku dayan mayan, Garxajis bay ku dayanayaan. Garxajis baa laba xisbi lahaa. Marka waxay rabaan iminka inay hadhow xisbigan Wadanina hadhow ay dee murashax ka noqdaan. Waxay u hagaagaysaa markay xisbiga Wadani markay murashax ka noqdaan ayay u hagaagaysaa, Kulmiyana ay murashax ka noqdaan, maalintaas inay la baraajiyeen. Laakiin inta ka horeysa annaga baraajadii cumaamadayda annaga halkaasay taallaa, annaga lanaguma dayan karo waxba. Foorkayo hanagu dayanna walaale, foorkayo hanagu dayanna, nama gaadhaysa annaga, ma garatay? Laakiin maalinta murashaxa aad ka noqotaan xisbigaas, labada xisbiya markaad murashax ka noqotaan, iminka labada xisbiye mucaarad, iminka UCID yaa murashax ka ah Faysal Cali Waraabe, welibana guddoomiye uu ka siiyey suuq. Wadanina Ciraa murashax ka ah, guddoomiye quraa haysataan, wixiinu waa guddoomiyaal ka tigi. Laakiin Garxajis maalinta iskoorka jabinaysaan waxa weeye aan isku level noqonaynaa, aan markaas ku kursi baan soo fadhiisanaynaa, waan wada sheekeysanaynaa, waan wada doodi karaynaa. Laakiin inta ka horeysa doodinama dhex taallo, waayo dee weli shuruudihii maydin bixin. Qabiilka weyn, qabiilada waaweyn maxaa lagu yaqaanaa? Qabiilku markuu qabiil weyn yahay, Garxajis oo kale waa qabiil weyn, was a large clan. Afka Ingiriiska waxaa lagu dhahdaa large clan baa lagu dhahdaa. Halka reeraha qaarna arbaca nafar iyo Kaah 40 iyo 4K iyo waxaa la dhahdaa. Marka waxa weeye dad yar baa tihiin. Marka laba murashax yeelataan, weliba laba xisbi waaweyn murashaxyaa ka yeelataan, inaan magaranaysaa ay Arab laftoodu dee hala yaabin, iyaga laftooda inay wax baraajeeyaan bay rabaan. Soo ma garan? Arbaca nafar waxay rabaan, waxay ku leeyihiin ma garanaysaa, annaguna waxaan baraajaynaynaa xisbiyada dee Garxajiska ee 30-ka sano jiray ayay rabaan inay baraajeeyaan. Cabdilaahi Darawal baa markaa lasoo ciyaarsiinaya. Cabdilaahi Darawal oo ka kac, ka kac, ragga la tartan. Habeen walba waa hadlaya, habeen walba waa u xiiqay ninkii. Xataa nin media u bartay maaha oo dee aad u hadla yaqaana maaha Cabdilaahi Darawal. Habeen walba oo lasoo waxaa la leeyahay kah oo ma garanaysaa hadal waxaa tirahdaa ma garanaysaa ma ogoli. Waa xiiqay odayga imka, odayga waa xiiqay. Soo ma garan? Marka waxa weeye ni Arabna waxaan leenahay ni horta marka Arab iyo horta Habar Jeclo keebaa daran xagga koobiyeynta? Arab iyo Habar Jeclo waxaa daran Habar Jeclaa daran. Arab bik muu noqonaya. Arab marka laga hadlayo bik muu noqonaya. Reerka koobiga aabahood en koobi best u bixiyo waxa weeye waa 4K. Soo mad garan? Marka idinku maalin walba waddadu Garxajis maray 5 sano ka hor ayaa imika soo maraysaan. Horta laba murashax yeesha, laba xisbi yeesha. Maalinta intaa yeelataan, dee anigu waan iskaga tegaya TikTok. Maalinta intaa yeelataan kaftankii waa naga xidheen, markaas TikTok waan iskaga tegayna. Way waxaa kaloo ku faanaan reerkani, waxyaabaha ay ku faanaan la yaabay mataqana, waxay ku leeyihin annagaa buurtiid ka soo dejinay. Waa dooda kale meelaha ku hayaan. Buurtii baan iska soo dejinayo. Haye, dee waxa weeye qasab baan isku soo dejinayo. Oo buurta haddaad iga soo dejisay, markaa ma wanaag baad ii samaysay mise ma garanaysaa? Ey, anigu ma odhanay waa naga baqanaysin. Horta kelmadda ah waa naga baqanaysin iyo waxaas anigu ma isticmaalay. Kelmaddaas waa qalad. Cid kala baqanaysaa ma jirto, cid kala caqli badanna ma jirto. Anigu saasaan aaminsanay. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan waa laga baqanayaa, dhar baa loo xidhay, anigu saas ma aaminsanay. Sidiina dee idinkaasaa idhaa soo ma idinka hadda waxaa aaminsan waa laga baqanayaa iyo waa la magaranaysaa annagaa ka badan iyo waxaas iyo waxaas ku shekeen. Waay horta buurta annaga nagama idin baqanayn, laakiin waxaan idiin sheegaynaa annaga danteeda wadeen. Waxaa lahaydeen kaalay doorashadee walaalayaal, doorashaa laydin qabanaya walaalayaal, waa lana maslaxaysin garhkaadna haysin sidii nin naagtiisii magaraysaa hebelow shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar, taas haysin. Kaalay doorashaan idiin qabanaynaa. Doorashada waan diidayna anagu, buurta waan ogaan fulin. Anagu buurta annaga hubka meesha la fuulnay, markii dambena waa lana soo bariyey. Anagu meesha baryaan ku joognaa iminka. Habeen walba waxayna leeyihin walaalayaal buurta ha fuulin. Marka waa laga adkaada adiga, waa laga adkaada. Buurtu baan ugu ordaya hadda waxba garan waayo, buurtaan u cararay. Buurta ha fuulin, buurta ha fuulin baad odhanaysa. Marka waxa weeye taasuna waa taas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo ama lix 4K maalinta iskoorka jebinaysa waxa weeye waa maalinta ay laba xisbi guddoomiyaalna ka noqoto, murashaxna ka noqoto. Maalinta 4K cumaamadooda lama haysto, waa maalinta heerka gaadhaan. Waay Arab waxaan leeyahay, Arab iyagu weli dee ururadii bay dee weli marayaan iyagu, ma garatay? Iminka Arab waxa weeye iyaga laftooda waddo fiican bay hayaan. Iminka ururnimadii bay dee soo iyagu waa beginner moogta, waa ardayda Ingiriiska ABCD da dhigata maarata. Kan miya? Waa qolama?
Waa Ciidagale.
Meesha ma soo fadhiisan kartaa? Aan kula hadlaya markaas.
Maxaa qasabee ku jira inaad soo fadhiisto? Waan ku soo qabsaday haddaad doontay tuur.
Markaa maxaad rabtay saaxib? Ey, waan kusoo dhaweynaya marka hore, soo dhow.
Waxaan la yaabaa mataqaanaa inaad
Ha.
adigoo daya siili yara inaad magacii Ciidagale dishood ummadda Ilaahay ku caydo.
Adu
Oo arrinta iga yaabisay.
Maxaad wejigaa u garanaysaa dad Ciidagalatay? Weji ila Ciidagalat ma qariyaan.
Langaa oo dirsa reerkiiad magaca ka xumayso, haa, ummadda nagu dirto.
Horta dhegeyso, imika Shaarukh ma imika ma Shaarukh Khan baan la hadlaya mise Ciidagalaa baan la hadlaya? Haddaad nin Ciidagalaa tahay meesha soo fadhiiso, qac baa kaa yeedhaysay. Aniga baad gaalkii gaalku dhalay Shaarukh Khan ay soo saarta saad leedahay Ciidagalaha ka hadlin. Adigu maxaa tahay horta? Maxaa tahay adigu? Bal wejigaaga meesha keen.
Warla wejigayga wax ku fali maysa, ninkaan kula hadlayaan ahay. Waxaasaa reerkii naga ceebeeyey niyow.
Shaarukh Khan baa nala hadlayay, meesha maad soo fadhiisan doontaa?
Waryaa.
Ciidagalaha ka hadlin.
Naga noo daa reerka magacoodii waad naga dishay.
Ciidagala xataa maaha, waan ogi moogta. Ciidagala maaha, waan ogi. Marka dadkan soo qabanay isku dadkan soo ninkii Xasan Sheekha dowladdu waa baabiyey. Waa 4K, waa garatay. Waa 4K. Wuxuu ku leeyahay Ciidagalaha ka hadli buu taagan yahay oo Ciidagalaan uu soo meysaan uga hadli waayey. Nin waxaan horta macawaan baa niyo waxaa ka hadlin, waxaa ka hadlin sheekada labaa jirta mogta.
War Mawlidow, ii waran.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Ninkii Xasan Sheekh soo ma ogid in ciidankii Shabaab ay dhamaysay? Soo mogi, Farxiyay?
Ciidanka waayihii la dhameeyey sootaad adigu aad halkaan iyo ku mashquulsanayd ma ahan. Meeshii ii sheeg ninkii generaalka ahayoo la qabtay iyo Qaatumo sootaad dhex fadhiday markaan kulaa war kaale halkaan ila xooji. Shirkoolow, kaale halkaan, shirkoolow, kaale halkaan ila xooji markaan ya.
Oo magacii shirkoole ma dhakadaad iga saartay, magacii dhamaa shirkoole.
Horta waagaa dhihi jirta, Mawlidow, ma xasuusataa? Saan uu qosli jiray waa fuura kori waar shirkoolo miyaad meeshaan ay galaan markaad tiraahdid. Horta dhiyo barnaamijkii ku soo noqo, meeshaan waa ku dawaqday.
Horta Imika me Facebookan kusoo noqonayaa oo arrimihii Soomaalidan ka hadlaya, waayo niyow waxaan barnaamijyadii saaqan iyo waxaan wax macnalo maaha, soo mog.
War waxaan waxay naf leeyihiin lama arka. Waxaan ha ku dhex xafanina inta kasoo tagtidaan kori Soomaali weyntaa kaala dhinac ka duuli oo ciidankan la baabiye 100 goor baan ku iri. Mawlidow, meeshaan ha dhex fadhina ciddaan wiil iyo abtigiis isku oo habeenkiina isku dusha, maalintiina yidhaahdo war waanu isdilaynaa, ha ku dhex waalanina. Sootaan ku iri kaala Soomaali weyn dhinac ka raac.
May, wallahi waa qasab bay noqonaysaa, saas inaan sameey noqonaysaa wallahi, waayo waxaan niyo dee arrimaha laguma jiri karo iyo wixii magarasa gooja hadda ka dhacay, sax. Bal arrinta Xasan Sheekh ka hadal, haye.
Laba cid weligaa ha dhex fadhina. Buurtiina buurtii ma ka soo degtay?
Buurtii aad loogama soo degin, waa la saaray buurtii.
Doorashadiisoo lama qabanayo meesha.
Niyo saasay leeyihin, haa, doorashada la qabanaya bay leeyihin, ma garan.
Markaan madaxweynenimada idiin ahayd, laakiin bal meeshaan dhexe soo aad, ciidankii waa la baabi'iyey.
Horta bal Waxaad iga warantaa Habar Gidir, niyow ayaa nala xididay Habar Gidir, bal dhaqankooda nooga waran. Nimankuma niman tuuga?
Abtiyaashay waa laandheere, laandheere dhan awiyaba Habar Gidir hadaysa ku jirin ayagaaba nafleba.
Yahay, waxay igu dhahdeen iminka dad baa waxay ku leeyihin magaalada Hargeysa way qarxinayaan haddaa Habar Gidir keentaan.
War ma jirtaan kun, Ilaahay baan ku dhaartay, laandheere hadduu jiro waaba ayaga. Hawiyoo dhan bal Habargidir baaba laga qaataa, waa dowlad Ilaahay. Ma gabar baa horta siiseen odaga Faysalo? Waxaan arkayay cambuur madow aad u soo gelisay.
Cambuurka maxaa la yidhaha? Cambuurka anigu cay baan naqaanaa dee, khamiista.
Mar hadduusan nidaa iyo dhaqankayagii ahayn oo dowlado kale ay leeyihin, niyow shaqaba kuma lihin cambuuradaa madmadow.
Ma cambuur bi anigu ma naqaani, waxaan naqaanaa magaraysa khamiis iyo Cigaal iyo dharkii Sacuudiyaanka.
Dhegayso Mawlido, cigaalkan iyo qamiiskan miidaa iyo dhaqankeeniya.
Mee waa Sacuudiyaan, waa dhaqanka Sacuudiga, ma garat, dhaqankii Sacuudiga.
Ma Sacuudiyaa tihiin marka?
Mee waa Carab iyo waxbay sheegtaan reerahan iyo Carab bay sheegtaan, moogta.
Oo adigu soo taa tirahdeen haddaan carab ma nihin.
Ma nihin, laakiin dee ma nihin, laakiin waa dawladda no Carab ma nihin, Soomaali.
War waan idin salaamayaa, abalmuudgal Amiirow.
Warowkaadi galinina.
Kan ninkan horta kan amiir ku qorantay.
Ya madaxdiya meesha ku hadlaysa.
Markaa Farxiyay, arrintaas maxaad ka tiri? Markaa qolada waxaad tiri Habar Gidir waa reeraha ugu wanaagsan ee hadday gabadhaas u doonaan in la siiyaa, saas miya?
Bismillah, calanka Soomaaliyeed unada dadkii u fadhiista soo Habar Gidir ma ahayn. War waa laandheerayaal abtiyaashay, laandheere laandheere.